الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala darsigeenii silsilada ah oo socday oo ahaa shaksiyat almar'a almuslima ayaa waxa aynu soo marnay saddex qaybood oo inoo dhammaatay. Qeybtii ugu horreysay waxaynu ku soo qaadnay almar'a almuslima maca rabbiha, Ilaahay sida ay maaragtay u qaabilayso cibaadada ay samaynayso, waxa laga rabo oo Ilaahay ka doonayo oo ku waajibiyey. Qeybtii labaad waxaynu ku soo qaadanay almar'a almuslima maca nafsiha, nafteeda waxa ay maaragtay samaynayso. Waynu u qaybinay dhowr qaybood, saddex qaybood: caqligeeda say u dhisayso, jirkeeda say uga shaqaynayso, iyo maaragtay ruuxdeeda say u dhisayso. Qeybtii saddexaad waxaynu ku soo qaadanay almar'a almuslima maca waalideyha, say ula dhaqmayso waalidkeed oo baariyad ugu noqonayso. Qeybta afraad oo aynu caawa bilaabayna waxaynu ku soo qaadanaynaa almar'a almuslima maca zawjiha. Xaqiiqatan kitaabka mawduuca ugu muhiimsan oo gabadha muslimadda aada u anfacaya waa mawduucan. Baabkan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Baabkii ugu muhiimsanaa oo ugu horreeyey wuxuu ahaa cibaadadeeda iyo say Ilaahay subxaana qaadirkaa u raaligelinayso. Haddaba baabkan wuxuu ka hadlayaa siday u raaligelinayso zawjkeeda, ninkeeda say ula dhaqmayso, gurigeedu sida uu ku taagnaan lahaa iyo wixii ay samayn lahayd marka ay maaragtay gurigeeda ay noqotay qof guri yeelatay oo waxa weeye nin guursaday, sidii ay maaragtay u dhaqmi lahayd oo ninkeeda wanaag ula dhaqmi lahayd oo reerkeedu istimraar u noqon lahaa, Ilaahayna awlaad khayr qabta ka siin lahaa. Haddaba qodobka koowaad waxaan ku soo qaadaynaa azawaaju fi lislaam, guurka islaamka Allihii subxaana qaadirkaa inoo baneeyey waa caqdun mubaarakun bayna azawjayn, ay bayna alrajuli waalmar'a. Waxa weeye waa guur dhex maraya labada qof oo ninka iyo qofka dumarkaa, oo markaa waxa weeye isku xalaaleynaya labadaa qof wax walba oo noloshooda sida ay u wada dhaqmi lahaayeen. Wax badan oo aan dadka kale xalaal uga ahayn baa iyagii markaas dhexdooda xalaal noqonaya. Haddaba guurkaas Allihii subxaana qaadirkaa inoo barakeeyey oo labada qof ay ka bilaabayaan noloshooda, xayaatadooda ay doonayaan inay ku wada qaataan, iyaga oo ay dhexdooda tahay noloshaas dheer oo labada qof noolaanayaan oo joogayaan oo wada degan yihiin oo noloshii qaybsanayaan, loo baahan yahay inay noqoto inay ku noolaadaan xayaata oo ay aad iyo aad isku jecel yihiin, mutaxaabayni, mutacaawinayni, muta'aalifayni. Waxaa la rabaa labada qof inay noqdaan laba qof oo jacayl ka dhexeeya iyo wanaag, laba qof oo waxa weeye tacaawun iyo waxqabad ka dhexeeyo, waxa weeye ay ka dhaxayso maaragtay tasaamux, qofba qofka kale uu wax badan cafiyayo, qofba qofka kale waxay xaqiisa ahaa haddii qofkaani uu ka gaabiyo oo ku gaboodfalo loo baahan yahay inuu cafiyo. Waayo sababtu waxa weeye yaskunu kullu minhuma ila alaakhar, qofba waxaa la rabaa qofka kale inuu ku dego.
Waad aragteen dadku markay shabaab yihiin, dhalinyaraha oo aan reer lahayn, waa iska duulduulayaan, ma degana. Noloshoodu ma aha nolol degan oo xayaata waxa weeye tayibo degan ma aha, oo duma'niina ma jirto, degenaansho ma leh. Waa qof dhalinyaraha iska ordayo. Haddaba waxaa la rabaa labada qof markay guur dhex maro inuu maaragtay yaskunu kulu waaxidin minhuma cala alaakhar ila alaakhar, midba midka kale inuu ku dego oo nolol ay helaan. Waa inay dhexdooda martaa marka xayaata maca asakiina, qofba qofka kale waa inuu ka helaa alsakiina watuma'niina, raaxo aad iyo aad u wanaagsan oo degan waa inuu ka helaa. Kamaa ashaara subxaanahu wa tacaala, qur-aanka siduu Ilaahay inoogu sheegay oo Rabbigii subxaana qaadirkaa inooga sheekeeyey labada qof oo isqaba wanaagga dhex maraya oo Ilaahay dhex dhigay. Faqaala tacaala, Rabbigii subxaana qaadirka wuxuu yihi fi suurati Ruum: wa min aayaatihi. Weliba safxadaasi waxa ay ka sheekeynaysay oo aayaddaas macal shaahidka aynu usoo qaadanayno, aayadaha ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyaba, wuxuu Ilaahay ku bilaabay dhowr aayadood oo isku xigto, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi. Waxaana laga hadlayey aayadaha iyo calaamadaha kutusaya waxa weeye Allihii subxaana qaadirka ahaa waxa weeye inuu wax walba abuuray, inuu joogo, inuu waxa weeye kan keliya oo xaq u yeeshay in la caabudo uu yahay. Waxaa ka mid a marka aayadaha kutusaya Ilaahay rubuubinimadiisa iyo uluhinimadiisa iyo waxa weeye maaragtay cadamadiisa, wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, inuu Ilaahay idii abuuray haddaad raggii tihiin dumar in la idii abuuray oo naftiina laga abuuray. Waa tii Xawaa laga abuuray Nabiyullahi Aadam calayhi salaam feertiisa. Haddaba maxay tahay sababta marka naloo ku abuuray oo dumarka naloo ku sameeyey oo Allihii subxaana qaadirkaa noogu abuuray? Maxay tahay? Ma inay cadaawad iyo dhibaato aynu naga dhaxaysa? Ma in mashaakil iyo borobolema? Mise waxa weeye annaga ayaa dani noogu jidhaa iyo wanaag? Fa qaala tacaala: litaskunuu ilayha. Waa laamu tacliil baa la geliyay, litaskunuu ilayha, si aad ugu degtaan ayaa la idinku abuuray dumarkii. Haddana markaasa Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu yidhi: wa jacala baynakum, dhexdiinna Ilaahay waxa uu dhigay ninkii iyo xaaskiisii mawaddatan wa raxma. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u muhiima. Mawadda waa jacaylka iyo xubbiga, wa raxma naxariista wey. Haddaba marka labada qof oo isqaba waxaa la rabaa gurigooda in laga helo laba saddexdaa arrimood. Alsakiina watuma'niina, waa in degenaansho iyo xasilooni laga helaa. Waa in laga helaa mawadda, jacayl iyo xubbi waa in la helaa. Labada qof nolol ma wada qaybsan karaan haddaan xubbi iyo jacayl jirin. Ma aha inaynu ku jirno weligeen si xilligii jaahiliga oo kale ama dadkii reer baadiyahayo waxa weye maaragtay aan waxba kala garanayn, acraabiyaal jafaafiina aynu u dhaqanno. Waxaa la rabaa rag iyo dumarba labada qof inay dhex taallo mawadda wa raxma, jacayl iyo wanaag iyo naxariis inay dhex taallaa la rabaa. Haddaba marka daa'iman waxaa sida fidrigaa oo caamkaa oo la og yahay, daa'iman jacaylka waxa abuura oo jacaylku ka yimaadaa xagga dumarka, oo waxa weeye iyaga ayaa abuuri kara. Naxariistana waxaa la rabaa daa'iman ninka inay ka timaado, oo ninku daa'iman inuu naxariistaa la rabaa. Haddaba way isku xiran yihiin oo markuu ninku u naxariisto gabadha oo xaaskiisa u naxariisto, way jeclaanaysaa. Markay jeclaatana isagiina jacayl baa ku abuurmaya. Haddaba marka waxaa aad iyo aad u muhiima labada qof inay ka dhaxayso mawadda wa raxma. Guri aan mawadda wa raxma oolin ma dhisnaanayo. Haddii uu dhisnaadana Waxa weeye ma aha zawaajkii rasmiga ahaa oo qofku ku degayey oo noloshiisu ku degaysay. Waayo tusaale hadda soo qaadano, haddii ninku masalan una xaaskii naxariis u haynin, iyadiina jacayl jirin, oo isagii una jeclayn, oo gurigii mawadda waraxma ayna oolin, laakiin labada qofba qofka kale uu is yidhaahdo, masalan hooyadii intaasoo carruuray haysataa, waxay is leedahay maanta haddii ama aad kala tagtaan ama lagu furo, dhibaato mashaakil baa imaanaya. Ninkii saas oo kale uu leeyahay, labadoodiiba markaa naftoodii waxay u cadibayaan, mashaakilka u gelinayaan ilmaha loo danaynayo. Laakiin waktiga uu qofku sabri karaa waa wakti gaaban. Waxaa dhici karta inuu sii wadi kari waayo, labadii qof midkood uu sabirkaa sii wadi kari waayo. Laakiin markay mawadda iyo raxma taallo, gurigu waxa uu noqonayaa guri waxa weeye naciimu dunya ayuu noqonayaa, sida inoo imaan doonto. Haddaba zawaajku waa xiriirka ka dhexeeya labada qof oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka ahaa isku xalaaleeyey, oo waxa weeye loogu talagalay inay noqoto wax aad iyo aad u wanaagsan oo labada qof dhex marta, oo ay naftoodana ku dhowrsadaan, ilmahoodana ku korsadaan, waxa weeye waktigoodana ku gutaan iyo cibaadadooda iyo wanaagooda. Haddaba waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslima dhaqankeenna inaynu intaynu bedelno dhaqanka khaldan. Daa'iman waxyaalaha dhaqanka iyo caadaadkaa waxa wanaagsan oo diinta waafaqsanna waa laga qaataa, waxa kharibanna waa laga tagaa. Oo masalan innagu daa'iman dhaqankeennu wuxuu ku salaysnaa dhaqan reer miyiga haddaynu Soomaalida nahay, waa dhaqankii carabtoo kale ee caraabiyiintii reer miyiga oo kaleynu ku salaysnay. Markaad fiirisid dhaqankeenna iyo sida ay dadku u dhaqmayaan oo waddankeenna aad fiirisid majority-ga dadka say u badan yihiin, waxaad arkaysaa inay ragga Soomaalidu xagga dumarka aad iyo aad ugu adag yihiin oo ay maaragtay jafaafnima ku jirto. Looma baahna marka in arrinta noocaasa lagu sii socdo, bal waxaa la rabaa in dabacsanaan iyo wanaag la sameeyo oo naxariis ay meesha timaado, loo naxariisto. Wa ilaa haddii kale waxaynu noqonaynaa sidii maaragtay ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine la socda uu nebigu dhunkaday wiil ilmo yara. Markaasuu yidhi, oo miyaad dhunkataan carruurtiina? Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? 10 wiil baan dhalo, weligay ma dhunkan buu yidhi mid ka mid a. Haddaba innaga raggeena Soomaalida oo waxa weeye dhaqankii hore ku dhegan ama dhaqankoodii horeba, dumar uu dhunkaday iska daaya, xataa ilmihiisa ma dhunkanayo. Waa dhaqan aad iyo aad u khaldan oo aan loo baahnayn dhaqanka noocaasa. Haddaba almar'ata almuslima alsaalixa waa cimaadu lusra. Waa inay ogaataa gabadha muslimadda ah inay tahay tiirka keliya iyo aasaaska gurigu ku taagan yahay, inay tahay qofka dumarka ah. Guriga haddii ay hooyadu aynan u noqon aasaas, gurigii ma taagnaanayo. Haddaba dumaro, waxaa laydinka rabaa sabir badan iyo wanaag badan iyo naxariis badan inaad waxa weeye la timaadaan, oo laydinka hela assakiina, degenaansho laydinku dego, oo ninkii markuu guriga yimaado naxariis iyo raaxa uu dareemo. Haddaba waxaan leeyahay gabar walba oo muslimada oo ay maqlaysa xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo soo socda, si fiican ha u fahamto, si fiican intay u fahamto ha ku dadaasho bal sida ay xadiidkaas sifadaas uu tilmaamayo gabadha muslimadda bal sidii looga heli lahaa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addunyaa mataac, adduunyadu waa raaxaysi. Mataac waxaa la yidhaha qofku wuxu uu ku raaxaysto. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada mataaca lagu khayr lagu raaxaysanayo waxa ugu khayr badan, macnaha waxyaalaha adduunyada yaalla oo qofku ku raaxaysanayo waxa ugu khayr badan waxa weeye almar'atu asaalixa, waa gabadha saalixadda. Macnaha ninka helay gabar saalixada Oo Ilaahay ka cabsanaysa, oo ninkeeda adeecaysa, oo gurigeeda ilaalinaysa, oo diinteeda ku dhaqmaysa, waaba isagoon adduunyada waxba ka maqnayn. Haye, waxyaalaha aad iyo aad adduunyada ugu wanaagsan ayay ka mid tahay almar'atu asaalixa. Waxyaalaha sacaadada adduunyadana nebigu wuxuu ku tilmaamay xadiid kale inuu ninku helo gabar saalixada iyo guri wanaagsan iyo waxa weeye rakuub fiicana uu fuulo. Intaa qofka hela adduunyada waxba kama maqna ninka hela. Haddaba ninka haysta gabar saalixada oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaysa, wax ka maqan ma leh. Innahaa nicma, nicmatulkubraa wey, waa nicmo aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba waxaa la rabaa gabar walba inay ku dadaasho, bal seebay uga mid noqonaysaa gabdhaha saalixaadkaa oo Allihii subxaana qaadirkaa kitaabka Qur-aanka ku ammaanay, oo Allihii subxaana qaadirkaa meelo badan kitaabka inoogu sheegay, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu sunnaha ku ammaanay. Gabar walba inay ka mid noqoto ayay aad iyo aad ugu baahan tahay inay ku dadaasho, baana loo baahan yahay. Haddaba waxaynu nidhi gurigii waxaa looga baahan yahay gabar saalixada, waxaa looga baahan yahay alsakiina walmawadda waraxma, degenaansho, jacayl iyo wanaag, naxariis, isku naxariis baa loo baahan yahay. Haddaba fa kayfa takunu almar'atu khayra mataaci dunya? Gabadhu seebay u noqonaysaa oo gurigeedii uga dhigaysaa waxyaalihii adduunyada ugu wanaagsanaa oo waxa weeye ay ugu guulaysanaysaa? Macnaha seebay u samaynaysaa inay noqoto almar'a asaalixa oo gurigeedii uu noqdo sidii aayadda Qur-aankaa ku cad, litaskunuu ilayha, macnaha gurigeedu guri lagu dego oo ninku ku dego oo ku raaxaysto, oo markuu shaqada ka yimaado uu naxariis dareemo, oo markuu waxa weeye daalan yahay uu ku nasto, oo gurigaasi seebuu u noqonayaa? Waxaa inoo caddaynaya arrimaha noocaasa waxa weeye qodobada soo socda ayaynu qodob qodob u soo qaadaynaa, qodobadaasaa inoo caddaynaya. Haddaba kow, qodobka labaad oo waxa weeye aynu ku soo qaadanayno oo ugu horeeya waxyaalaha caddaynaya gabadhu seebay u noqonaysaa guri wanaagsan u helaysaa, qodobadan soo socda aynu si fiican u fahanno. Tuxsinu ikhtiyaar zawj. Awalan, marka ugu horeysa waa inay gabadhu doorataa nin wanaagsan. Ma aha ninka inay maal ku doorato sida gabdho badan ay samaynayaan. Ninkaani xooluu leeyahay, lacag buu haystaa, waxa weeye maal buu leeyahy, madax weeye, waxaasoo dhan qiimo male. Ninka sifaadka lagu dooranayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey, gabadhana sifaadka lagu dooranayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey. Haddaba taas ayaa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Haddaba waxaynu ku dhex jirnaa marka gabadha mawduuceedii, maxay ku dooranaysaa gabadhu ninka marka ay guursanayso? Ma waxay ku dooranaysaa xoolo badan buu haystaa sida gabdhaheena lagu ibtileeyey? Ma waxay ku dooranaysaa reero madaxuu ka dhashay? Bal waxa aynu fiirina markaa tilmaamaha iyo waxa weeye sifaadka nebigu ina siiyey, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, akhawaati fillah. Waayo sababtu waxa weeye, awalan horta marka ugu horeysa diinta islaamku waxay siisay gabadha ikhtiyaar, lama khasbi karo, iyada ayaa ikhtiyaar leh oo ninka dooranaysa. Yaa loo fahmin markaan leeyahay iyadaa ikhtiyaar loo ninka dooranaysa, waxa khadaa oo aynu samayno oo gabadha intay aabbaheed iyo waalidkeed ka dhuumato ay nin iska raacayso, fa haadaa baatil, lama ogola. Taasi waa wax baatila oo lama ogola. Gabadhu iyada oo aabbaheed iyo waalidkeed iyo dadkeedii la joogaan oo la tashanaysa ayay haddana iyada ninku markuu soo doono iyadu ikhtiyaar leedahay, lama khasbi karo. Oo waxa weeye gabadhii guur ayna rabin lagu khasbi mayo, Oo la odhan mayo ilaa wa ilaa guurso. Waayo sababtu waxa weeye, hadda guurkaani istimraar baa la rabaa, inuu waxa weeye jacayl iyo wanaag jira baa la rabaa, ka helitaan baa la rabaa, qofku inuu ku qanco waxaan. Haddii gabadhii lagu jajuuba nin ayna rabin oo ayna niyad u haynin, oo hadha waxa weeye la isfahmi waayo, waa dhibaato. Haddaba guurka marka la bilaabaya laba arrimood waa muhiim jiddan wey. Kow, gabadha waa inaan la khasbin, iyaduna waa inayna nin la cararin oo nin la dhuuman. Ninkaanaan jeclaho waan la cararayaa, diinta islaamku ma ogola. Waayo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa batil, fanikaaxuhaa batil, fanikaaxuhaa batil. Ma aha waxaynu inagu iska sheeganayno. Nebigaa yidhi gabar walba oo guursata oo nin guursata iyadoon weligeedii raalli ka ahayn ounan u idmin, guurkeedaasi waxba kama jiraan, waa guur baatila. Axaadiid kale nebigu wuxuu ku leeyahay gabadha muslimadda ahi nafteeda ma meherin kadho oo ma guursan kadho iyadoon waalidkeedii weligeedii idan ka qaadan. Naagta zaaniyaddaa ayaa nafteeda meherisa. Macnaha naagta zaaniyaddaah ninkay rabtay iska raacdo, laakiin gabadh Ilaahay ka baqaysa nin raaci mayso iyadoo oon waxa weeye waalidkeedii raalli ka ahayn. Haddaba laba arrimood baynu ilaalinaynaa. Waalidku xaq bay leeyihiin oo aabbuhu xaq buu leeyahay, oo waxa weeye haddii aabbihii markaa uu joogin, walaalkii, adeerkii, dadkii weliga ahaa xaq bay leeyihiin, oo weli la'aan gabadhii lama meherin karo. Haddana waalidku kuma khasbi karaan gabadha nin ayna rabin. Labada arrimood ba waa in la ilaaliyo. Waayo waxaa dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxaa gabadha ohan jiray Alkhansaa ibni Khidam, binti Khidam, ayaa waxa ay tidhi: ina abii zawajanii, aabbahay baa waxa uu i guuriyey oo igu khasbay wiil walaalki dhalay, wa ana kaariha, aniga oo karaahsanaya arrintaa raalli ka ahayn. Fa shakawtu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan u dacwooday, nebigaan u tegay oo arrintuu u sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ajiisi maa sanaca abuuki, waxa aabbahaa sameeyey iska yeel oo raalli ka noqo. Waa naseexo, nebigu waa u naseexaynaya. Wuxuu yidhi iska yeel oo aabbaha maadaama uu kugu meheriyey, meherkii waa dhacay, iyadiina raalli kama ahayn, waa la khasbay. Maadaama aabbaha uu saa sameeyey, aabbaha iska yeel, adigana raalli ku noqo. Markaase waxay tidhi: ma raba rasuulka Ilahi, anigu raqba uma hayo, oo dee ninkaan raqbadba uma hayaba, jacayl ma jira meeshii. Haye, waxa aabbahay sameeyey anigu raqbad uma hayo, bay tiri. Bal u fiirsa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: idhabi falaa nikaaxa lahu, ankixii man shi'ti. Wax guura oo waxa weeye nikaaxa waxba kama jiraan buu yidhi. Orod buu yidhi, nikaaxa aabbahaa ku meheriyey oo ku khasbay waxba kama jiraan. Marba haddaadan adigii raalli ka ahayn, waxba kama jiraan. Haddaba xadiidkaa wuxuu inoo caddeeyey, Imaamu Albukhaari baa werinay iyo keyrkiiba. Xadiidkaa wuxuu inoo caddeeyey, marka xadiidka horta aan dhamayno. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: ninkaa rabti guurso. Markaasay gabadhi waxay tidhi: qad ajastu maa sanaca abi, waan yeelay oo raalli baan ka noqday waxa aabbahay sameeyey, oo macnaha ninkuu isiiyey raalli baan ka waa yeelaya, haddaa yeelaya. Walaakinii aradtu, waxaan doonayay inay ogaadaan dumarku inaan aabbayaashood khasbi karin. Haddaba xadiidkan laba faa'iide oo muhiima ayuu ina tusaya. Kow, aabbuhu inuunan gabadhiisa qof ku khasbi karin, taluu ku leeyahy iyo naseexo iyo inuu ku qanciyo o yidhaahdo aabbo saana kuu fiican, laakiin ma khasbi karo.
Hadday soo istaagto oo tiraahdo ma rabo, bes buu leeyahay, miyo waa ku diiday gabadhii, raalli ahow. Ceebna ma, waayo xor weeye gabadhi, waa diidi karaa ninka. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya haddii ay gabadhu ogolaato aabbihii haddii uu sameeyo oo waxa weeye isagoon gabadhii khasbay uu sameeyo meherkii, gabadhay ku xiranta. Hadday gabadhii ogolaato raalli ka noqoto, meherkii waa saxiix. Hadday raalli ka noqon weydana meherkaa waxba kama jiraan. Ninkiina la odhan mayo iska fur gabadhii, muxuu furaaba, waxba kuma mehersana, way iska dhaqaaqaysaa markaa, ninkay rabtay guursanay. Haddaba marka akhawaati fillahi, arrintaa waa inaa fahamtaan. Gabadhu waa xor, iyadaa ninka dooranaysa, laakiin waa bishardi meherku marka uu dhacayo waa inuu aabbihii raalli ka noqda oo la keena, oo waxa weeye arrintaas odaga la soo maraa oo aan waxa weye waalidka laga dulboodin. Waayo haddaba xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku booriyey gabadhaa, ugu naseexeeyey waalidka warkiisa inay yeesho, waayo waalidku waa ka caqli badan yihiin. Gabadhaani gabar yar weeye, waalidku waxay garanayaan maslaxaddu waxa ay ku jirto, laakiin ma khasbi karaan. Haddaba marka gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay inay arrintaas si fiican u fahamto oo ku dadaasho, oo waxa weeye ay guurkeeda kala tashato marka ugu horeysaba waalidka. Haddaba maxaa lagu dooranayaa marka ninkii? Oo ninkii haddii uu yimaado, masalan gabadhii nin baa soo doonay, ninka maxaynu ka fiirinaynaa? Waa maxay sifaadka aynu u baahan nahay inaynu ninka ka helno? Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida inoo imaan doonta axaadiis badan ayuu ku caddaynayaa: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuu. Marka intaynu sharxaa u gelin oo xadiidkaa aynu sharxiisa u gelin, arrin fiqiya oo xadiidkii hadda aynu sharaxaynay ka ratimaysa ayaa waxa ay tahay: haddii gabadhii hore oo waxa weeye bilowga ahayd la yidhi lama khasbi karo, tii ninku qabay oo xaaskiisa ahayd hadday dhibaata timaado oo ay tiraahdo ninkan ma rabo oo inuu ifuraan doonaya, sida dhaqankeenna innaga ah waad aragteen Soomaalida, weligay ku furi maya buu leeyahay ninkii, ma ku furayo. Si kastoo furin u dalbato wuxuu leeyahay ma ku furayo. Halkaasaa gabadhiina waxa weeye naxariis iyo wanaag ma jiro, gurigii wanaag ma yaal, labadii qofna dhibaataa kala haysata, waxa weeye mashaakil baa dhacaya. Haddaba akhawaati fillah, in badan baad maanta arkaysaa dumarku ay ka dacwoonayaan: ninkii imana dhaqanaya imana furaya, maxaan sameeya? Ma ka fasakhdaa? Warqad ma ka qaata? Masaajidda qaar ku wareegayaana waxay leeyihiin masaajidka inta soo wacaan, ninkaa layga fasakho. Haddaba arrintaas si fiicana loo fahmo. Horta awalan marka ugu horeysa gabadha muslimadda haddii ay ninkii qabay oo waxa weeye xaaskiisa ay ahayd ay ka soo istaagto la dhaqmi weydo, iyada oo waxa weeye Ilaahay ka cabsanaysa, haddii ay aragto ninkan inaynan la dhaqmi karin, xaq bay u leedahay horta inay furin ka dalbato, iyadoo fiirinaysa waxyaalaha ku kalifaya. Waayo xadiis saxiixa sugnaaday, gabadhii la odhan jiray Jamiila ukhta Cabdillaahi ibni Ubay waxaa qabay Thaabit ibni Qays ibni Shamaas ayaa qabay radia allahu canhu. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, khilaaf baa dhex maray. Riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin wuu dilay, qaar baa waxay leeyihiin iyadaa nacday, qaarba waxbay riwaayadaha ku soo arooreen. Laakiin macalshaahidku waxa weeye nebigay u timid, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, Thaabit ibni Qays ninka la yidhaahdo kuma ceebaynayo diin iyo akhlaaq midna, ay macnaha waa nin diin fiican waana nin akhlaaq fiican.
Waayo labadaasaa qofka laga eegayey, oo sida xadiidka aanu sheegnay, idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquh. Waxay tihi labadaba anigu ku ceebayn mayo, laakiin lama noolaan karo, ma doonayo alkufr. Waxay tihi walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, ay macnaha gaalnimo, ay waxay ka wadaa macnaha haddii aan la noolaado oo la joogo, waxaan ka baqayaa inaan ku dhaco waxyaalo dhibaato ah oo acmaal khalada, hadhowna gaalnimo keena. Marka inaan ninkaas layga fura baan rabaabay. Nebigu wuxuu yidhi haye, ma u celinaysaa? Aturuddiina calayhi xadiiqata? Beer buu meher u siiyey, markuu mehersanayuu beer u siiyey. Markaasuu yidhi ma u celinaysaa beertiisii? Say tiri haa. Markaasuu nebigu ninkii wuxuu ku yidhi aqbil xadiiqa, beertaada qaado, wadalliqhaa tadliiqan, furna gabadhaan iska fur. Huwa furay markaa. Haddaba maxaa laga qaadanayaa xadiidkan? Qofka aad u dacwoonaysid waa inuu yahay qof sulda leh oo awood leh. Ma aha inaad masaajid u dacwoonaysid iyo imaam masaajidka ka tujiya oo wax uu haysta ayna jirin. Gabadhu markay doonayso inay ninkeedaan iska furto oo uu diido inuu furo, waxay u dacwoonaysaa maxkamadda. Maxkamadday aadaysaa meesha islaamka, oo waxa weye maxkamadday tegaysaa, maxkamaddaasa arrintooda xalinaysa. Qaadiga ayaa arrintan ku shaqa leh, ma aha imaam masaajid shaqa kuma leh oo waxba kama qaban karo. Laakiin macalshaahidka hadda aan u keennay waxa weeye xadiidka, macnaha inay gabadhu xaq u leedahay, oo waxa weeye hadday ninkii la noolaan weydo iyadoo Ilaahay ka cabsanaysa oo axaadiidta waciidka oo ku soo arooray. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, gabadhii talaaq ninkeeda weydiisata bigayri ba'sin, wax dhibaataa iyadoo aan qabin, fa xaraamun calayhi aljanna, jannadu xaaraan bay ka tahay, oo kamaa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Haddaba marka adiga oo aan dhibaato qabin lama raba inaad ninkaagii ku cayaartid oo looma baahna, waa inaad sabirtaa intaad sabri kartid ukhti fillah. Laakiin raggana waa inay ogaadaan in aadan gabadha khasab ku lahayn, oo waxa weeye addoon adiga meesha kuugu xiran maaha. Gabadhu waa xor, waxa weeye nolosheedana iyo waxa weeye ikhtiyaarkeeday leedahay. Waa inuu qofku ka fekeraa arrinta. Way waxaynu kaloo tusaale usoo qaadanaynaa xadiidkii Bariira. Bariira gabar addoonay ahayd, Caaisha ayaa xoraysay, oo waxa weeye maaragtay nin la odhan jiray Muqiid oo addoon ahaa ayaa qabay, sida Imaam Albukhaariga ay warinayaan. Ninkaa marka addoonkaa markii uu maaragtay laba addoon bay wada ahaayeen. Marka waxay u timid Bariira Caaisha radi allahu canha, markaasay Caaisho intay maaragtay ka bixisay lacagtii oo iibsatay ayay xoraysay. Markay marka xor noqotay ayay markaa ninka ma ay rabin, awalba waa lagu khasbay oo waxa weye maaragtay khasab bay ku ahayd ee guur ay rabtay ma ahayn. Markaasay ninkii diiday, waayo qofku markuu xor noqdo wuu isaga ayaa naftiisii xor u ah. Markaa Bariira marka waxaa dhacday ninkaa Muqiis la yidhaahdo aad buu u jeclaa. Waxaa la yidhi dariiqyada Madiina ayuu daba wareegi jiray oo ka daba ooyi jiray isagoo ooyaya. Markaasay iyaduna diidi jidhay oo tiri weligay ku noqon mayo, ilaa nebigu ku yidhi Cabbaas, yaa Cabbaas, alaa tacjab, miyaadan la yaabaynin min xubbi Mugiid Bariira, si u jecel yahay, wa min bugdi Bariira Mugiifan, iyo se iyada u neceb tahay. Haddaba markuu nebigu saa yidhi ayuu Bariiro la hadlay nebigu, wuxuu yidhi law raajactihi, haddaad iskaga noqotid, law raajactihi, haddaad ku noqotid ninkaaga, Waxa weye saasaa kuu fiicnaan lahayd. Markaasay weydiiso nebiga, waxay tidhi: "Ta'murunii, may amraysaa oo wax waajiba miyaa, mise waxa weeye waad igula talinaysa?" Waayo haddii mar nebigu amro dee ma diidi kadho. Markaasay waxay tihi, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Inamaa ana ashfac", maya, waan shafeeca, waxa weeye waan ergaan ahaye, ku khasbi maya anigu oo amar ma aha. Markaasay waxay tihi: "Laa xaajata lii fiihi", uma baahnin. Haddaba axaadiistaas oo dhan waxay kutusayaan gabadha muslimadaahi inay xor tahay oo aan la khasbi karin oo aan lagu khasbi karin nimayna rabin, ama keedii markaa qabay ha noqdo ama mid cusub ha noqdo, kulli khasab ma jiro. Laa yukalifu llahu nafsan illaa wusca, laa ikraha fi ddiin. Waxa weye diintan islaamku qofka in la khasbo oo la jajuubo oo nolol una raalli ka ahayn la geliyo, diinta islaamku ma ogola. Waayo sababtu waxa weeye intaasoo dhan nebigu u caddeeyey haddii aayadda qur-aanka oon soo marnay, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Laba qof oo la isku khasbay dhexdooda mawadda iyo raxma ma taalo, jacayl iyo wanaag ma jiro. Haddaba sidaa daraaddeed ayaan loo ogolayn in waxa weye maaragtay la khasbo qofkii. Ninkana naag laguma khasbi karo, dee ninka isaga cidina ma khasbabto, waxa weeye gabadhiina la khasbi mayo. Ama sifaadka ugu muhiimsan oo ninka ay gabadhu ka eegeyso waa labadan sifo oo soo socota. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi iyo ay wariyeen oo nebigu yidhi: Idaa ataakum, hadduu idin yimaado, man tardawna diinahu, diintiisa midaad raalli ka noqotaan, ay macnaha hadduu gabadhii idinka soo doono oo uu yidhaahdo gabadhaanaan rabaa, kow maxaad ka eegeysaan? Diintiisa. Waa inuu noqdaa qof diin leh. Diintii marka laga helo, ay macnaha nin shiika oo caalima inuu yahay ma aha shardigu, ee macnaha waa inuu yahay mid diintiisa ku dhaqmaya dhaahiran wa baatinan. Macnaha waa inuu salaadii tukanaya, waa inuu waajibaadkii ka soo baxaya, waa inuu maaragtay qof iimaan loo mu'mina yahay ee wax faasiqa uunan ahayn. Oo waxa weye nin faasiqa gabar mu'minada lagu darimayo oo aan diin lahayn. Wa khuluquhu, akhlaaqdiisana waa la eegaya, waayo ninku diin kasta uu leeyahay haddii akhlaaqdiisu xun tahay wax qaymaa male. Waa inuu qof akhlaaq wanaagsan yahay. Akhlaaqduna waxa weeye waa muru'ada, waa inuu qofkii qof edab leeyahay oo aan dadka caayaynin oo xumaan samaynaynin oo dadku karaahsanaynin oo af xun uusan ahayn. Nebigu wuxuu yidhi marka: fa ankixuuhu, ay u guuriya, ilaa tafcaluu takun fi lardi, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddiidan saas samaynin oo gabadhii ninkii wanaagsanaa oo soo doontay iidan siinin, amase gabadha nin walba intaad siisaan iidan diin iyo akhlaaq ka fiirin, dhulka fasahaad baa imaanaya oo dhulkii waa fasahaadaya. Xadiidku waa xadiis xasana oo Imaamu Tirmidi iyo Ibni Maaja warinaya, wa xasanahu Sheikh Albani raximah llah fi saxiixi aljaamic wa fi sunani Tirmidi wa sunan Ibni Maaja. Wuxuu inoo faa'iideynayaa marka xadiidkan labadaas sifo oo muhiimkaa in ragga laga eegayo markuu ninku yidhaahdo guur baan rabaa oo gabadhaanaan guur ka rabaa, oo uu dadkii gabadha dhalay u yimaado, labadaas sifay ka eegaya. Soomaalida labadaasba hadda uma qaymaysna, laba kalaa uga muhiimsan. Waxay leeyihiin markuu ninku gabadha soo doono, waryuu yahay horta, waa qabiilkee? Waa ko, waa qodobka ugu muhiimsan. Kii diinta ay ku bedeleen hay oo diintuusu si walba ha u xumaatee, mar hadduu yahay qabiilkii la rabay, war waa inay hebele u guuriya baa taal. Haye, akhlaaqdiina waxay ku bedeleen xoolama haysta. Mar hadduu reer hebel yahay xoolana wato, maanta weliba waxaa socota Yurub iyo Maraykanna ka yimid. Mar hadduu Yurub iyo Maraykan ka yimid, waxa weye dollar buu soo dirayaaye gabadha u guuriya. Waa lagu kharaabay. Marka fasaadkii nebigu uu ka digayay baa yimid markii diintii la eegi waayey Oo akhlaaqdii la eegi waayey. Waxaad arkaysaa mid intuu halka Yurub ka tegey ama Maraykan ka yimid oo dabadaha ka yimid, siduu waxa weeye markuu Yurub joogay ama raama u lahaa ama dhaguhu ugu duraayeen ama mafishada jaadka u fadhiyo ilkuhu kaga dhamaadeen, ayaad waxaa arkaysaa intuu soo waddankii tago oo waxa weye timihii iska xiiro, buu leeyahay gabar baan rabaa. Xaggee ka yimid? Dabaduu ka yimid. Gabadha ugu wadaagsan oo indha shareeran oo xaafidu qur-aanka baa lagu daraya. La isweydiin mayo, la odhanayo war ninkan diintiisa ayaa yaqaan. Sababtu maxay tahay? Gabadhuu dhoofinayaa wey. Oo maxaa ka dambeeya? Hadhowna $100 bay soo diraysa. Waxaa dhacday markaa fasaadun cariid. Gabadhii ninkii faasiqaa waa soo dhoofiyey. Markuu Yurub keenay, horta isla markiiba wuxuu yidhi xijaabka iska dhig. Qaar badan baanu aragnay, dumar badan oo waxa weeye ninkii markuu keenay uu ka dhaadhiciyey miskiinta Africa laga keenay, guri intuu geliyo dabadda loolama bixi karo xijaabka. Haddaad dabadda ula baxday gaalada ayna fiirinaysa, khatar baan gelaynaa, xijaabka iska fududee oo khimaar yara qaado. Maalinta dambe markay khimaarkii qaadatay, suu maalinba dharkii qayb uga dhigayo ilaa uu waxa weye iyadoo dhan diinteedii ku cayaaray oo waxa weye ay waxa weeye xumaan u dhex geli. Ama hadhow markay gabadhii baraarugto, ogaato ninkan dhibaatadiisa oo ay dad kala aragto islaama, xaqiiqatan ayay markaa waxa weeye baraarugaysa. Meeshaasaa markaa gurigii dumaya, dhibaata imaanaysa. Waa fasaadkuu nebigu ka digayey. Haddaba qofka diintiisa waa in la eegaa, waa inuu noqdaa nin diin leh oo Ilaahay ka baqaya oo gabadhaa muslimadda hadhow aan diinteeda fasahaadinaynin oo ku cayaaraynin diinteeda, akhlaaqdiisuna ay wanaagsan tahay. Waayo sababtu waxa weeye nin xun oo faasiqa gabar mu'minada ma gedo oo loo guurin mayo. Waayo Allihii subxaana qaadirkaa baa caddeeyey, kuf uma aha. Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi alkhabiisaatu lilkhabiisiin, naagaha xunxun oo ciyaal suuqa oo waxa weeye liita, kuwa khabiisiintaa xunxun oo nimankaabaa geya, kuwaasaa lagu daraya. Waay waalkhabiisuuna lilkhabiisaat way isleeyihiin. Amaa gabdhaha wan wanaagsan, waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat, ninka gabadha wanaagsan nin wanaagsan baa lagu daraya. Dayibkuna waxa weye waa ninka Ilaahay ka cabsanaya. Waa labadaas sifoo nebigu uu sheegay. Akhlaaqdiisa iyo diintiisu hadday wanaagsan tahay, waa nin dayiboo wanaagsan wey. Gabar dayibadoo wanaagsan buu geyaa marka oo waxa weye loo doonaya. Amaa haddii uu faasiq yahay, dee gabar faasiqada ha raadsado oo waxa weeye qurunkiisa waxa weeye la wadata. Amaa gabadhii diinteedii inuu ku cayaaro inta gabar wanaagsan loo guuriyo, arrintaasi waa gaf weyn oo gabdhaha laga gelayo. Waxaan marka ugu naseexaynayaa aabbayaasha Soomaaliyeed inay aad iyo aad isaga eegaan waxa weeye gabadha ay ninkooda siinayaan. Waayo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye loo arrintaasoo dhan loo adkaynayo, ninkaani markuu gabadha guursado qiwaamadeedii buu yeelanaya, maamulkeedii buu yeelanaya. Ilaahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Hay gabadhii marka ninkii maamulayey oo gacanta qabanayey, waxaa la rabaa nin gabadhii diinta ku toosinaya oo caqiidadeedii u dhisaya oo diinteeda kor ugu sii qaadaya oo intay tiqiina wax ugu sii daraya oo masaajidka geynaya. Laakiin lama rabo mid iyadii ku cayaaraya. Gabadha muslimadaana markay doonayso ninka inay guursato, waa inay ka fekertaa mid nolosheeda kor u qaadi kara xagga diiniyanka iyo macnawiyanka. Xoolo kastoo uu haysta ninka faasiqaa wuxuu waxaa ka fiican nimaan waxba haysan laakiin diinta Ilaahay kugu barbaarinaya oo ku baraya aayadda sifaadka dheer oo waxa weye fi suurati Alxujuraat Ilahay uu yihi ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat ila aakhiri alaaya. Markuu Ilaahay 10 nooc uu sheegay oo waxa weeye dadka wan wanaagsan laga rabo, Ilahay wuxuu yidhi acadda allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Hay haddaba marka waxaa loo baahan yahay inay gabadhuna taa ka fekerto, waaridkuna arrintaa ka fekeraan.
Oo ku dadaalaan siday gabadhooda ugu guurin lahaayeen nin wanaagsan oo uga ilaalin lahaayeen nin faasiqa oo waxa weeye aan qiimo lahayn. Wa min annisaa almuslimaat, gabdhaha wan wanaagsan oo waxa weeye aad iyo aad u wan wanaagsan oo shaksiyadooda iyo wanaagooda diinta islaamka fahmay oo aad iyo aad u wanaagsan oo tusaale aynu usoo qaadanayna waxaa ka mid a oo loo baahan yahay gabar walba oo muslimada inay ku dayato, waxa weeye Umu Sulaym bintu Milxaan radia allahu canha. Gabadhaasi aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye maaragtay aad uga fekeraysay diinteeda iyo waxa weeye qiimaheeda, wanaagga ay leedahay, bal baynu fiirinaynaa iyo dhaxalka ay uga tagtay gabdhaha waxa weeye muslimaadka. Iyada ayaa inoo caddaynaysa oo waxa weeye inoo werinaysa wanaaggaas ay gabdhaha muslimiinta uga tagtay. Horta awalan marka ugu horreysay nin baa qabay, waa Anas ibni Malik hooyadii. Nin baa qabay oo waxa weye maaragtay Malik ibni Nadar la ohan jiray, oo Anas aabihii. Markay islaamtay isagii ma islaamin. Kabacdina markaa waxa weye wuxuu isku dayey inuu diintii ka celiyo, way diiday iyaduna, ilaa markaa waxa weye uu isagii isaga tegey, markii dambena uu dhintay isagii. Wa taqadama ilayha shaabun min alansaar. Weliba waxaa la yidhi waa Abu Talxa ninka la ohan jiray, waa Abu Talxa, waa raggii Ansaar ugu qiimo badnaa buu ka mid ahaa, uguna xoola badnaa ba la yidhi. Gabdhaha marka reer Ansaar oo Madiino deganaa aad iyo aad bay ninkan loogu sheekaysan jiray ba la yidhi, oo waxa weye wiil nin dhalinyaraa oo shaaba oo aad u wanaagsan oo xoolo leh oo wax aad iyo aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa ba la yidhi, oo deeqsiya. Waxaa dhacday markaa maalintii dambe ayuu soo doonay waxa weeye Umu Sulaym. Markaasay waxay tidhi, wuxuu yidhi maal waxaa rabtid baan ku siinaya, xoolo noocaa rabtid, meher intaad doontid qabso, wax alla waxaad doontid ayaan ku siinaya. Markaasay waxay ku tidhi xagga caqiidaday kala hadashay. Isagu marka weli ma islaamin markaa, laakiin iyadii waa muslimad. Waxay ku tidhi intay la hadashay, miyaadan ogeyn bay tidhi, yaa Abaa Dalxa, miyaadan ogeyn ilaahyada waxa aad ka dhigateen oo sanamyada ah inuu qorqoro addoonkan reer Bani Najaar oo xabashiga? Waxa aad ilaaha ka dhiganaysa xoolahaaga iyo xagga u kaadi, laakiin horta waxa ilaaha aad ka dhiganaysidoo sanamkaa, sow ma ogid nin addoon ah oo reer Bani Najaar waa reer Bani Najaar, waa qabiiladii deganaa Ansaarta oo Madiine deganaa, waa jilib ka mid a. Ninkaa addoonka ah sanamka uu qorqoray baad caabudaan, sow ma aha? Suu yidhi haa. Miyaadan Ilaahay ka xishoonayn bay tiri marka aad waxaa caabudaysa, miyaadan ogeyn bay tiri ilaahyadan aad caabudaysaan haddii dab lagu shido inay gubanayaan, seebaad wax gubanaya oo daciifa ilaah uga dhigato? Adigu waxaa la yidhi maalintii hore wuu ka tegey, maalintii dambuu ku soo noqday isagoo haddana xoolo badan u bandhigaya. Markaasay sidii ugu soo celcelisay oo waxay ku tidhi markii dambe, innaka rajulun mushrik, waxaa tahay nin gaala oo mushriga, waana imra'atun muslima, anigana waxaan ahay gabar muslimada. Haddaad guurkayga doonaysid, fa in tuslim, haddii aad islaamtid, fadaaka mehri, xoola kaama rabo oo wax kale kaama doonayo. Haddaad islaamtid meherkaygu waa islaamnimadaada islaamtay, shilin xoolaa haysiin, laakiin bishardi inaad islaamtid keliya. Haye, wa ilaa haddii kale xalaal iimatid, mana i guursan karin, orad iska tag.
Ninkii wuu yaabay marka arrintaana qalbigiisa ku soo noqnoqotay. Ilaahiina haddii la gubo wuu gubanayaa, see wax gubanaya aad ilaah uga dhigatay, see ilaah waxa weye addoon qalbigiisibuu ka fekeray. Waxaa la yidhi isaga oo waxaa la arkay ka baxay oo markaa waxa weeye isweydiinaya, see ilaah gubanaya, muxuu aniga itaraya? Ilaa markaa uu ku dhawaaqay oo yidhi ashhadu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Markuu islaamay ayay tiri idan hadda diyaar baan marka ku ahay, haddaan ku guursanay. Waxa weye taariikho badan bay leedahay gabadhaasi, gabadh aad u sabir badan bay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ahayd sabirkeeda inta wiil yaroo ay dhashay uu dhintay oo isaga u dhashay, inay ka qarisay oo waxa weye intay diyaarisay oo wiilkii oo xanuunsan intuu galabtii ka tegey bay waxa weye markuu wiilkii dhintay intay meel gaara gelisay oo waxa weye iyadii isdiyaarisay. Markuu waxa weye iyadii u tegay oo jimaacay ayuu waxa weeye ay ku tiri ilmihii yaraa ka waran bay tiri, haddii dad deriskaa uu ku siiyo wax amaaha oo aad alaab iyo wax deriska ka soo qaadano oo hadhow aad la rabo inaad u celisid oo markaa waxa weeye loo diido, ka waran? Waa khalad buu yidhi, waa in loo celiyo dadka alaabtooda. Markaase waxay tihi ilmahaagii yaraa saasoo kale ka soo qaad, awalba ilaahay baa ku siiyey oo dee amaah buu ahaayo middaad gacanta ku haynaysa, haddana ilaahay baa ceshaday, khalaas. Haddaba marka sabirkeeda aad u badnaa, markii dambena ilaahay wuxuu ugu bedelay wiilkii la odhan jiray Cabdullah oo nebiga calayhi salatu salaam Cabdullahi u bixiyey, oo waxa weye aad iyo aad Anas uu leeyahay markuu qisadaa ka sheekaynayo, waxaan arkay wiilkii yaraa oo nebigu u duceeyey oo Cabdullahi u bixiyey oo 9 wiil intuu dhalay kulligood qur-aanka xifdisan yihiin. Haddaba gabadhaani waxa ay fiirisay xaggii diinta, xoolihii iyo wixii oo dhan agteeda qiimo kama yeelan, waayo waxa ay og tahay qowlka nebiga calayhi salaatu wassalaam, lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuna waxa weye xumur nacam, khayrun laka min xumur nacam. Xoolaha kuwa ugu wanaagsan haddii lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal qof oo ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo. Haddaba ninkaas gabadhaasi macalshaahidkaan hadda xadiidka u keenayna waxa weeye, waxa ay qaymaysay xagga diinta, waayo diintiibay ka eegtay. Ninkii nin wanaagsan waa yahay oo akhlaaqdiisii waa fiican tahay, laakiin markay ogaatay inuuna diin lahayn, dee waxa weeye diinta ayaa ugu muhiimsan in waxa weye aad iyo aad loo qiimeeyo oo loo fiiriyo. Wixii kale markaa waxay noqonaysaa waxaan wax qiimo ah lahayn, haddaan meeshii diini jirin waa la kharaabaya. Waayo haddaba waxaan ku boorinaynaa gabar walba oo muslimada inay ilaahay ka cabsato oo guurkeeda ay diinta ku qiimayso, oo uu noqdo guurkeedu guur diin ku salaysan, oo ninka ay guursanayso uu noqdo nin diinta ku dhaqaya. Waxaad arkaysaan maanta xaqiiqatan waa la soo maray beri dhexe, wakti dhexe oo gabdhuhu ku fakeri jireen ninka uu guursanayso, ninkay guursanayso inay diinta ku guursato. Hadda laakiin waxaa soo baxay oo waxa weeye weliba qurbaha aanu ku aragnay, dumarkii waa la qaybiyey raggii. Gabdhahu ogaada, arrintaasi waa arrin khalada, ilaahay ha laga cabsado. Waxaad arkaysaa dumarkii waa qaybiyeen raggii. Waxaa la yidhi raggii waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Waxay yidhahdeen wadaad diinta ku dhegan iyo nin mutasaahila oo waa wadaad macaasi iyo aadimayo, jaad ma cuno, sigaar ma cabo, salaadiisa waa tukadaa, laakiin waxa weeye waa dabacsan yahay, waxyaala badan buu ku ogolya. Iyo nin waxay yidhahdeen jaad walaa iska khariban oo jaadkiisa cuno faasla. Waxay yidhahdeen marka gabdhihii ay leeyihiin in badan aanu ku aragnay sida laga sheeg dadku ay maaragtay laga soo warinayo gabdhaha, waxay yidhahdeen wadaadka ad adag oo diinta ku dhegan kaasi waa adagihoo lalama noolaan karo.
Waayo guriga inaad ka baxdi ma ogola, oo xijaab adag buu kugu khasbaya, oo waxa weeye wixiisoo dhan waa ad adayg, wixii diinta adayg laga dhigay. Aroosyadii kuma ogola, waxa weeye baashaalay meelaha iska sheeka aad kuma ogola, waxyaalo badan buu diidaya. Marka kaama raba bay yidhahdeen gabdhihi. Maxaad rabtaa? Ninkan xun oo jaad walaha oo jaadka cunayana ma rabo. Maxaad rabtaa marka? Kan xoogaa mutasaahilka oo diintiisu khafiifka tahay oo waxyaalo badanna ii ogol, waxyaalaha xunxun oo waaweynna diidaya. Haddaba akhawaati fillahi, arrinta arrin saxiixa maaha. Ninba nin intuu ka diin fiican yahay oo diintiisa uu kaga dadaalayo waa inaad doorataa. Ma aha inaad diinta tiraa ninkan diintiisa waa dabacsanta. Haddaad mar diin dabacsanaad ku dooratay, birina intaan yar buu ka tegayaa, hadhowna meel cidlaad iskula baaba'aysaan. Laakiin ninkan diinta ku dhegan waxa weeye adigana diinta kula dheg, kuna dhaqma diinta. Allihii subxaana qaadirkaa markaa wanaag iyo khayr buu ida siinaya. Haddaba qodobkaa waxaan uga gudbaynaa khulaasadiisa, waa inay gabadhu ninka diin ku doorata, akhlaaq ku doorata. Kuma dooranayso waxa weeye maaragtay xoolo, kuma dooranayso qabiil, kuma dooranayso sadana, waxaasoo dhan waa dhammaanayaan. Gabadhana intoo kalea lagu doortaayo nebigu markuu yidhi waxa weeye tunkaxu almar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Gabadha diinteedaa lagu doortaa, oo quruxdeedaa lagu doortaa, oo dadkeedaa lagu doortaa, oo maalkeedaa lagu doortaa. Nebigu wuxuu raggii ku booriye oo yidhi fadfar bidaati diin taribat yadak. War diinta midale ku liibaan, oo diinta tan wadata taa ku liibaan, midda xijaaban oo diinteeda ku dhaqmaysa taa qaado. Dumarow idinkana waa la mid, ragga ninka diinteeda ku liibaana, oo waxa weeye ninkaa qaata, ninka aan diinta lahayna banaanka ka mara, oo waxa weye isku kharibinina. Qodobka saddexaad waxaan ku soo qaadaynaa mutiicatun zawjaha baaratun bihi. Arrintaani waa arrin aad iyo aad u muhiima. Inay naagtu ninkeeda adeecdo waa muhiim, waayo Ilaahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninka waa inaad adeecdaa ukhti fillah, waa inaad u noqotaa baariyad raalliyo ah jannada Ilaahay si aad u geshid. Waayo sababtu waxa weeye haddaadan baariyad u noqon oo aadan raalliyo u noqon, hadda markaa waxaa imaanaysa inaad waxa weeye diintii ku cayaartid, gurigii guri wanaagsan uu noqon waayo. Waxaa kugu filan inaad ku dayatid waxa weeye dumarkii saxaabiyaadkii mu'minaadkii inaad ku dayatid. Maxaynu ka wadnaa markaynu leenahay mudiicatun baara? Ay macnaha inay warkiisa maqasho oo waxa weeye u khidmayso oo naftiisi iyo wanaaggiisi ay ku dadaasho say suruur, farxad iyo nolol fiican ay ula noolaan lahayd. Waa inay u khidmaysaa oo wax walba oo wanaaga ay ugu kaalmaysaa. Dumar badan baa hadda isweydiinaya oo odhanaya guriga inuu ninku ka shaqeeyo iyo inay naagtu ka shaqayso yay waajib ku tahay. Arrin aad iyo aad u cajiiba. War dumarkii saxaabiyaadkii iyo waxa weye ummahaatulmu'miniin iyo gabdhihii nebiga iyo kulli bal aynu waxa weeye wax qayb ka soo qaadano si ay dumarku si fiican ugu fahmaan. Bal Faatimata Sahraa waa gabadhii nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxaana qabay Caliy bna Abi Taalib, waad ogtihiin. Haddaba marka gabadhii Nebi Maxamed uu dhalay, Caliy bna Abi Aalibna uu qabo, oo waxaynu arkaynaa intay guriga hawshiisii ka badatay oo waxa weeye hawshii ay qaban kari weyday oo dhib weyn ay ka dareentay. Waayo Caliyi wuxuu ku mashquulsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu 24-ka saac ku mashquulsan yahay hawl iyo waxa weeye nebiga la joogidiisii, qur'aan baa soo degaya, waxyi baa imaanaya, hawl buu ku mashquulsan yahay, guri wakti uma hayo uu kaga shaqeeyo. Markaasay iyadiina aad iyo aad gabar yarna waa ahayd oo aad u yar, hawshiiba aad ugu adkaatay. Markaasaa maalintii dambe wuxuu ku yidhi Cali, Radia allahu canhu. Maanta waxaa aabbe u yimid, waxa weeye dad oo waxa weye addoommo iyaa la keenaye, sabiyo jihaadka lagu soo qabsadaye, khaadim weydiiso oo qof waxa weeye gabar khaadim oo kuu shaqaysa soo weydiiso. Gurigii bay timid, nebiga kama ay helin. Caaishay aragtay, arrintii bay u sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen goor waxa weeye la seexday oo waxa weeye fiidkiio waxa weye markay rabeen inay seexdaan ayuu nebigu u yimid oo gurigii ku soo garaacay. Markaas iyagoo markaa firaashkoodii tagoo raba inay seexdaan, Cali baa soo istaagay. Fadhi, fadhi buu joog. Wuxuu leeyahay Cali, nebigii firaashku nagula soo fadhiistay, labadoodii wey, waa ilmihiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa ucallimukumaa, miyaanan ida baraynin, khayran mima sa'altuma, wixii aad weydiisateen, khaadimka aad doonaysaan oo guriga idinka shaqeeya, war wax idinka khayr badan ma ida baraa? Idaa akhadtumaa madaajicukuma, markaad sariirtiina tagtaan ood seexanaysaan, fasabaxa allaha, ilaahay u tasbiixsada, 33, subxaana allah waxaa dhahdaan 33 jeer qof walbow. Waxmada waxa weye alxamdu lilah dhahaya 33, wakabira ay allahu akbar dhahaya 34. Waa 100 jeer marka. 33 subxaana allah, 33 alxamdu lilah, allahu akbar 34, waa 100. Haddaad saas samaysaan, taasaa idinka khayr badan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa aad dalbateen. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi, weli kama tegin buu yidhi maalintaa nebiga ka maqlay ilaa aakhiri xayaati, hal ma hameyn dambe hameynna kama tegin buu yidhi, oo markaan sariirtayda tago oon seexanayo joodariga waan dhahaa. Nin baa weydiiye o wuxuu yidhi, ka waran habeenkii Sifiin, waa ayaantii dagaalka lagu jiray, leylata Sifiin ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi, xataa habeenkaa xataa kama tegin, ee macnaha waan akriyey oo dardaarankii nebigaan qaatay oo saasaan ugu dhaqmay. Haddaba macal shaahidku waxa wey aan u soo qaadanayno Faatima binti Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, iyadaa gurigeeda ka shaqaysanaysay oo hawsheeda qabsanaysay oo ninkeeda u khidmaynaysay oo wanaag walba samaynaysay. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam waxa weeye khaadim kuma boorine, wuxuu ku sii booriyey inay cibaadada badiso. Haddaba qofku markuu cibaadada badiyo, wuxuu ilaawayaa wax walba oo hawla, wuxuu ogaanayaa hawshaan uu qabanayo inuu waxa weeye ajar iyo wanaag ka helayo. Marka waxaa la rabaa, akhawaati fillah, inaad hawsha aad qabanaysaan Ilaahay darti aad ka dhigtaan, oo waxa weeye aad Rabbigii subxaana qaadirkaa ajar kaga raadisaan, oo waxa weeye aad nimankiina u khidmaysaan. Wanaaggu taasuu ku jiraa, waayo gabadhu waa wasiirkii guriga, wasiiru daakhiliya wey, guriga iyo hawshiisii iyo shu'uuntiisii ayay ku mashquulsan tahay. Ninkuna waxaa la rabaa inuu banaanka ka soo shaqeeyo. Haddaba marka hawshii markii saa loo kala yeeshay, ma aha in macnaheedu ay tahay ninku inuuna guriga waxba ka qaban, bal waxa weeye khayru rijaal, ragga kuwa ugu wanaagsan nebigu wuxuu ku tilmaamay ninka dumarkiisa u wanaagsan. Nebigana Caaisha radiallahu canha markii la weydiiyey, Caaisha waxay tidhi, markii la yidhi nebigu gurigiisa markuu joogo muxuu samayn jiray, kaana waxau ahaabay tihi fii khidmati ahlihi, fii mihnati ahlihi, ay macnaha gurigiisuu ka shaqayn jiray oo hawshuu la qaban jiray oo dumarkiisuu la sheekaysan jiray oo wax walbuu qaban jiray. Mihna waxaa la yidhahdaa waxyaalaha guriga laga qabanayo. Haddaba marka ninka waa caawinaya oo waa dadaalaya ninka wanaagsan, laakiin waxaa la rabaa gabadhu inay ogaato arrintaa oo aad iyo aad ugu dadaasho, oo waxa weye ay ninkeeda wanaag oo dhan ay waxa weye u diyaariso. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa Asmaa binta Abibakar, iyadana waa Caaisha walaasheed, waa Abubakar Sidiiq baa dhalay, waa Asmaa, waad garanaysaan, daatu nadaaqayn, waa gabadhaynu soo marnay oo waxa weeye cajiibkaas. Waxay tihi tasawajanii bay tihi, waxa ay guursaday bay tiri Azubayr waa Cabdullahi ibnu Zubayr aabihi, Zubayr ibnu Cawaan baa guursaday. Walaysa lahu maal, dhul ma uu lahayn oo xoolo ma lahayn oo addooma ma lahayn oo shaqaalo ma lahayn, nin faqiira buu ahaa. Waxaa dhacday bay tihi marka waxa aan samayn jiray, hal faras buu lahaa bay tiri oo uu jihaadka ku aadi jiray. Faraska waxaan samayn jiray bay tiri marka calafka la siinayo, waxyaalaha la siinayo oo faraska la siinayo, aniga ayaa u soo guri jiray oo waxa weeye u diyaarin jiray oo banaankaa ka soo guri jiray. Waxaan samayn jiray bay tiri markaa waxyaalaha oo dalowga biyaha lagu soo dhaan, waxaasoo dhan baan diyaarin jiray. Gabar yarna way ahayd. Maalin baa marka waxaa dhacday xilli dambeba nebigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam dhul buu siiyey Zubayr. Dhulkiibay marka inta tagtay oo beer ahayd ba waxay ka soo qaaday markaa oo madaxeeda ku soo qaaday waxa weeye nawa. Nawa waxa weeye waa lafta timirta oo la rabo in markaa waxa weeye wax lagu sameeyo oo waxa weye maaragtay ay halkaa ka soo guraysay oo xoolaha iyo waxaasaa la siinayey ama faraska iyo waxaasa u diyaarinayay. Waxaa dhacday marka nebiga ay soo maray bay tiri oo waxa weye koox la socda saxaabada ah oo rakuub buu nebigu saaraa, hashiisii ayuu saaraa. Markuu i arkay ayuu hashii fariisiiyey oo wuxuu damcay inuu isoo qaado. Marka meesha iyadoo ay ka soo lugeynayso waa meel xoogaa adigu 1 kilomitr iyo meelaha jirta iyo xoogaa. Waxay tihi markaa hashii buu fariisiiyey. Markaasaan waxaan xusuustay bay tiri, Zubayr bay uga sheekaynaysaa, waxaan xusuustay kiiradaada masayrkaagii ay macnaha waxa la fuulayaa waa hal hashii nin baa fuushan oo nebigaa fuushan calayhi salaatu wasalaam. Rakuubka marka qeybtiisa dambe fangal baa la yidhahdaa. Qofka hore markuu qof gadaal ka fuulo, gadaal soo fuul buu yidhi, ila wax kale lama haye. Markaasay diiday oo ka xishootay oo waxa weye tiri waan iska lugaynaya. Markaasay u sheegtay Zubayr. Markaasuu wuxuu yidhi wallahi inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo qaado ayaa iiga khayr badnaan lahayd intaad la soo lugayn lahayd adoo culayskaa madaxa ku wada. Haddaba marka u fiirso balsay gabdhihii saxaabiyaadkaa ula shaqaynayeen waxa weeye raggooda. Waxay tiri marka maalintii dambe, xilligii dambe oo Abubakar ayaa Abubakar baa wuxuu isiiyey bay tiri gabar addoon oo khaadim ah ayuu isiiyey. Markaasay hawshii iiga filaatay, kaannamaa actaqatnii, waxaad moodaa inay ixoraysay oo waxa weeye dee shaqaalay u noqotay, hawshii oo dhan bay ka qabanaysa. Haddaba waad aragteen dee innagaba hadda wacyigeenna oo dhulkeenna markaynu ka hadalno, reerka shaqaale haysta oo waxa weeye gabadha shaqaale u shaqaynayo iyo qofkaan shaqaale haysan isku mid maaha. Gabadha shaqaale u shaqaynayso oo gurigii looga shaqaynayo oo cuntadii loo diyaarinayo, suuqii loo aadayo, hawl aad iyo aad u badan ayaa waxa weeye laga furtay. Haddaba intaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa gabadha muslimadda ah inay ku dadaalayso inay waxa weeye ninkeeda caawiso. Intaasoo dhanna maxaa loo samaynayaa? Liannahu xaqa uu ninku ku leeyahaa aad iyo aad u weyn, oo xaqa ninka ayaa wax aad iyo aad u weyna. Bal aynu fiirino xaqa uu ninku ku leeyahay xaaska, nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu ka yidhi, bal aynu qeyb ka soo qaadano. Wuxuu yidhi xadiis saxiixa nebigu: laa yasluxu libasharin an yasjuda libashar. Uma banaana qof inuu qof u sujuudo. Haddii ay banaanaan lahayd buu yidhi arrintaa, walow sulixa libasharin an yasjuda libashar la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha licidami xaqihi calayha. Xadiidkaa nebigu wuxuu ku leeyahay oo inoo caddaynaya, horta waa xadiis saxiixa oo Imaamu Axmed iyaa warinaya, oo waa xadiis saxiixa sida Sheikh Albani ku caddaynaya fi saxiix aljaamic asagiir. Imaamu Axmed iyo Nasaa baa warinaya. Wuxuu inoo caddaynayaa xadiidkaani horta sideeda kow inaynan banaanayn qof inuu qof u sujuudo.
Waa xaaraam. Allihii subxaana qaadirkaabaa loo sujuudaa, cid kale oo loo sujuudi karo ma jirto. Laakiin haddii ay dhici lahayd in qof uu qof u sujuudo, wuxuu yidhi nabigu, waxaan amri lahaa inay xaasku u sujuuddo ninkeeda, laakiin ma banaana oo loo sujuudi mayo. Maxaa sababtaasoo dhan keenay? Leannahu xaqa uu ku leeyahay baa aad iyo aad u weyn. Hay, xadiid kale nebigu oo xadiidkaas oo kale la macnaa ayuu ku yidhi: law kuntu aamuran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Waa isku xadiidka oo waxa weeye riwaayad kale ah, waana saxiix isaguna. Haddaba marka ma banaana inuu qof qof u sujuudo, laakiin xaqa ay ku leeda uu ku leeyahay ayaa aad iyo aad u weyn. Caaisha radi allahu canha ayaa waxay tidhi: ayu nnaasi acdam xaqan? Ayay inoo caddaynaysaa. Markaasaa markuu weydiisay ayuu waxay nebigu ku yidhi: zawjuha, ninkeeda ayaa ugu xaq badan. Macnaha markay nebiga weydiisay yaa ugu xaq badan, waxa weeye qofka, markaasay waxay nebigu yidhi ninkeeda. Markaasay waxay tidhi: fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajul? Ninkana yaa ugu xaq badan? Markaasuu yidhi: ummuhu, hooyadii. Haddaba bal u fiirso, gabadha muslimaddaa ninkeeda xaq weyn buu ku leeyahay. Waa inay xaqaa marka ka soo baxdo oo waxa weeye ay xaqeedaas xaqiisa ay gudataa la rabaa. Tusaale kale aan soo qaadano, gabar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid gurigiisii, dan bay weydiisanaysay. Arrimaheedii markay weydiisay ayuu wuxuu ku yidhi: adaatu zawjin anti, ma lagu qabaa? Say tidhi haa. Fa kayfa anti lahu, buu yidhi, see baad u tahay? Qaalat waxay tidhi: maa aaluuhu ila ma acjazu canhu, ila ma acjizu canhu, kama gaabiyo, ay macnaha waan ku dadaalaa ilaa waxaan ka caajisa mooye oo waxaan qaban waaye mooye, waan ku dadaalaa inaan wanaag u sameeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: undurii, eeg, ayna anti minhu, xaggaad ka joogta, fa inahu jannatuki wa naaruki. Ninkaasi waa jannadaadii ama naartaadii, ay macnaha ama jannaad ku gelaysaa wanaagga aad u samaysid oo jannaad ku kasbanaysa, ama naar baad ku gelaysaa dembiga aad ka gelaysid. Haddaad xaqiisii ku tumatid oo xaqiisii ku cayaartid, sabab buu kuugu noqonayaa aada naar ku geshid. Haddii laakiin aad dadaashid oo wanaag la timaadid oo waxa weye xaqiisa ka soo baxdid, waxa aad ku gelaysaa janno. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ah inay arrintaasoo dhan dareento oo fahamto oo ninka xaqiisa ay ka soo baxdo oo ayna ku cayaarin ninka xaqiisa. Haddaba fahal tastadiicu almar'a almuslima, miyay awoodeysaa gabarh muslimada oo nusuustaa maqlaysa inay inta iska dhaga tirto oo hawadeeda raacdo ay ninkeedii caasido oo waxa weeye wanaaggiisa iyo khidmadiisii ay ku cayaarto? Miyay caqligal noqon kartaa? Ilaa qof wareersan oo khariban mooye. Waxaynu kaloo tusaale usoo qaadanaynaa oo waxa weeye aynu tusaalaynaynaa arrin muhiima. Waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ah iyo ninka horta sideeda inay isfahmaan, waayo sababtu waxa weeye meeshii qiwaamaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay in la isfahmo. Waxaa dhacday Ibn Aljawzi ayaa waxa uu werinayaa kitaabkiisa Axkaam Nisa. Waa Ibn Aljawzi, ma aha Ibn Alqayim Aljawziya, waayo waxaa kala jira laba imaam Oo waxa weeye labaduba min kibaar alculamaa ka mid ah almutaqadimiin. Midna waxaa la yidhahdaa waa alfaqihu alxambali oo Ibnuljawziy baa la yidhahdaa. Kitaab buu leeyahay fi axkaam annisa la yihahdo, iyo kitaabka almawduucaat, waa kutub badan buu leeyahay. Midna waa ka dambeeyaayo, waa Ibn Alqayim Aljawziya, oo waa ardaygii Sheikh alislaam Ibnu Taymiya. Marka waa kala labo. Marka Ibnuljawzi ayaa horeeya, wuxuu kitaabkiisa ku soo arooriyey, wuxuu yidhi: nin waxaa jiray saalixa oo wanaagsan oo diintiisa aad iyo aad ugu wanaagsan oo salafkii ka mid ahaa qarnigii labaad oo hijriyada, qarnigii labaad oo islaamka. Waxaa la odhan jiray marka Shucayb ayaa la odhan jiray Ibn Xarb. Wuxuu doonay inuu guursado oo guur buu raadinay. Nin aad u mutawaadic oo tawaaduc badan buu ahaa ba layidhi, oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka gabarh buu rabay inuu guursado. Wuxuu rabay gabadhaa caqligeeda inuu fiiriyo iyo dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda. Wuu imtixaanay. Wuxuu yidhi markuu la hadlayay, wuxuu yidhi: waxaan ahay inii rajulun maaragtay sayi lkhuluq, nin dabeecad xun baan ahay buu yidhi. Anigu waxaan ahay buu yidhi markuu isaga warramayey, nin aad u dabeecad xun oo dhaqankiis dabeecadaydu ma fiicna. Marka hadda gabdhaheena maanta Soomaalida, hadduu ninka soo doona uu yidhaahdo nin dabeecad xun baan ahay oo xanaaq badan oo dabeecad xun, dee kuma raba, iga tag bay odhanaysa mubaasharatan. Laakiin gabadhan gabadh caqli badan bay ahay oo aad iyo aad u caqli badan. Fa qaalat, waxay ku tiri markaa, oo waxa weye iyada oo tusaysa waxa weye maaragtay xaqiiqada, waxay tihi: aswa'u minka khuluqan, waxaa kaasii dabeecad xun bay tiri midka kugu kalifay inaad dabeecad xumaatid. Man axwajaka an takuna sayi'a alkhuluq, horta qofka kugu kalifay inaad dabeecad xumaatid ayaaba kaasii liito bay tiri, oo kaasii dabeecad xun. Markaasuu wuxuu arkay oo uu dareemay inay tahay naag aad iyo aad u caqli badan. Markaasuu wuxuu yidhi: idan anti imra'atii, adiga ayaan ku guursanaya. Marka haddaba marka macnaha aan fahana wax yar, ninku hadduu dabeecad xun yahay, naagtu dabeecaddiisa waa bedeli kadhaa, waayo dabeecad xumadu waxay ka bilaabataa iyadoo ama la murmo ama khalad yimaado ama la iscanaado ama erey xun la is yiraado. Laakiin haddii daa'iman erey macaan iyo wanaag iyo naxariis iyo raxmad ay taal, dee qofkii wuxuu ka xanaaqaba arki mayo. Marka qofkii haddii uunan xanaaqin, dabeecaddiisu waa fiicnaanaysaa oo gurigii wanaag buu ku soconayaa. Oo markii ay aragto sida wasiyada inoo imaan doonta, hooyada la dardaarmaysay gabadheedii, markay aragto qofkii dumarkaa, markay aragto ninkeedii maanta uu guriga soo galo, markay ku soo dhoweyso erey wanaagsan iyo naxariis iyo wanaag, hadde wax uu dhibsadaba arki mayo. Laakiin markuu ku soo dhoweyso muran iyo hadal iyo qaylo iyo waxa weeye dhibaato, dabeecadda waa xumaanaysa. Marka gabadhaa waxay tiri oo u caddaysay dabeecad xumaduba inay ka imaanayso iyadoo qofka lagu qaabilo wax khaldan. Haddaba marka akhawaati fillah, gabarh walba waa inay ku dadaashaa inay ninkeeda akhlaaqdiisa hagaajiso, oo iyadu marka hore akhlaaqdeeda ay hagaajiso, markay dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda hagaajiso, oo markuu ninkii aragtay inuu caraysan yahay ay carada ka baabi'iso, markay aragtay inuu dhibaato dareemayo ay dhibaatadii waxa weeye maaragtay ku dadaasho say uga baabi'in lahayd oo wax ula qaban lahayd. Waxa weeye qofkii markaa waxa uu noqonayaa qof wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu noqonaya, oo dabeecaddii iyo dhaqankii oo dhan baa markaa bedelmaya. Laakiin Haddii ay ficiltan meesha yimaado waa dhibaato. Waxaan soo qaadanaynaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal xadiid uu inoogu tilmaamay khayru nnisaa, dumarka kuwa ugu wanaagsan waa kuwe, oo dumarka aad iyo aad u wanaagsan waa kuwama. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo caddaynaya arrintaa, alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegaynin, isagoo raggii la hadlaya, war miyaanan idiin sheegaynin, alaa ukhbirukum nisaa'ikum, dumarkiina miyaanan idiin sheegaynin fi ljanna oo ahlu jannaha, dumarkiina ahlu jannaha ah oo jannada gelaya miyaanan idiin sheegaynin. Gabar walba maanta markii la yidhaahdo janno ma rabtaa, haa bay leedahay bilaa taradud, iyadoo aan ka shakeyn lahaa. Qof walba waa rabaa janno, laakiin jannadii asbaab bay leedahay iyo sababo lagu galo. Waxaa la rabaa qofkii inuu la yimaado asbaabtii jannada lagu geli lahaa. Haddaba marka waxay tiri, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, miyaanan idiin sheegaynin dumarkiina kuwa ugu wanaagsan oo ahlu jannaha ah? Haa bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye wuluudun waduudun, waa midda ilmaha badan dhalaysa oo waduudun ninkeeda isjeclaysiinaysa, waa midda carruurta badanna dhalaysa, ninkeedana isjeclaysiinaysa oo ninkeeda ka shaqaynaysa siduu ku jeclaan lahaa. Idaa qadiba, haddii uu caroodo ninkeedii ama uu dabeecaddiisii xumaato, qaalat waxay leedahay haadihi yadii fii yadik laa aktaxilu bikamdin xataa tarda. Arrintaan waa arrin aad iyo aad u muhiima, si dumarka looga helana aad iyo aad bay u yarta, macnaha ilaa dee qof ilaahay uu waafajiyo aad u wanaagsan mooye. Wuxuu yidhi nebigu, gabadhaasi haddii ninkeedii uu caawa caroodo, intay u timaaday waxay leedahay hurdo seexan mayo oo hurda iga imaan mayso. Macnaha indha kuulashada waxaa laga wadaa ay macnaha hurdo ku raaxaysan mayo ilaa inaad iga raalli noqotid oo raalli noqotid mooye, oo adoo raalliga aad seexatid mooye noloshuba iima hagaagsanaanayso. Haddaba bal u fiirso akhawaati fillah, waa khayru nisaa, waa dumarka ahlu jannaha, waa asbaabta jannada lagu galo. Xadiidkuna xadiis saxiixa oo waxa weye imaamu Axmed iyo warinayaan, sheikh Albanina ku saxiixinaya fi saxiix iljaamic. Haddaba marka laba arrimood oo muhiim uu xadiidkan sheegay oo labadaba ninku uu ku jeclaaday xaaskiisa. Kow, waluudun, carruur badan bay dhalaysaa. Gabadhu markay ilmo dhashada ninku waa sii jeclaanayaa. Dumarow ogaada arrintaa. Dumarkiina maanta keena carruur badan ma dhali karo, dawooyin baan isticmaalaya, ilmaan kala korinaya. Ninku carruur badan markaa u dhashid baa ku jeclaanaya. Markaad ilmo dhashidba jacayl iyo wanaag baa sii kordhaya. Waa inaad marka awlaadda badisaan ee maaha inaad gaalada ku dayataan, oo ilmaha badan waa lagugu jeclaanaya. Qofka fitradiisu saliimka tahay oo iimaanka leh ilmaha badan waa ku jeclaanaya xaaskiisa. Ilaah baana keena, laakiin adigu dadaal oo dadaalkii la imow. Waduudun, waduudkuna waa jacaylka. Waa inaad ninkaaga isjeclaysiisid oo jacayl samaysid oo wanaag la timaadid. Labadaa haddaad la timaadid jannada ilaahayna waad gelaysaa. Rabbigii subxaana qaadirkaana wuxuu kuu ballan qaaday, nebiguna wuxuu kuu caddaynayaa xadiidka inaad ka mid noqonaysid dumarka jannada gelaya oo waxa weeye wanaaggaas aad helaysid. Haddaba gabadha muslimadda oo caqliga leh waxaa looga baahan yahay arrintaa inay ku dadaasho oo aad iyo aad arrintaas ay ugu dadaasho. Waxyaalo badan oo axaadiis badan oo soo arooray ayaa jira oo waxa weye arrintan ka hadlaya fii saxiixi Muslim iyo waxa weeye kulligood ay soo warinayaan gabadha inay ku dadaasho ninkeeda inay raalli geliso. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah xagga firaashka oo waxa weeye ah dee wixii ugu muhiimsanaa oo laisu guursaday inay ku raalli geliso. Marka axaadiis badan ayaynu insha Allah sheegi doonaa haddii Rabbi idmo.
Laakiin hadda waktigaa dheeraaday, insha Allahu tabaaraka watacaala darsiguna weli waa sii dheer yahay. Qodobkan halkaa ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo, oo aynu waxa weeye xilliga dambe ka sii qaadaynaa haddii Rabbi idmo, insha Allahu tabaaraka watacaala. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.